Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ururka dhalinyarada ee la dagaalanka qaadka ee ACMO uu bulshada kaga wacyigelinayay aafada qaadka. Munaasabadaasi oo ay mas-uuliyiinta ururka ACMO kusoo bandhigeen talooyin lagu cidhibtiri karo qaadka iyo xogo ku saabsan dhibaatooyin dhaqaale, caafimaad iyo dhaqan ee uu bulshada ku hayo qaadku, iyagoo sidoo kale dowladda usoo jeediyey codsiyo ku aadan sida ugu macquulsan ee lagu joojin karo aafadan qaadka.
Laga wada warqabo, dhallinyaradu maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay dhibanayaal u noqonayaan mustaqbal dumiyaha qarnigan, oo kolley aanu la jeedo qaadka. Qodobada ama shuruudaha ay shaqaalaha ku qaataan ay ku daraan qofku inaanu qaadka cunin, in dowladdu kor u qaado cashuurta laga qaado qaadka. Sidoo kale waxaa ka mid a qodobada in la sameeyo xerooyin u gaara qaadka.
Culimaaudiinka ugu waaweyn magaalada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa iyaguna si mugla u soo dhoweeyey munaasabadani bulshada lagaga wacyigelinayay qaadka.
Aragteen dadka aadka u cunaynta ugu badan waa dad qalalan oo dhuudhuuban oo awood yar. Waxaa kaloo u keenaa beer xanuun.
Hadda xiliyadan dambe ee wax waliba ay caddaadeen, culimmada Islaamku way ku ijmaaceen in qaadku aanu bannaanayn. Waxyaabaha keenay in laysku waafaqana waxaa kow ka ah dhibaatooyinkiisoo soo ifbaxay oo soo caddaaday. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah caqliga inuu bedelo.
Waxaan ku magacaabi lahaa argagixisada fadhiidka ah. Argagixiso waxaynu naqaanaa meelaha wax laga qarxiyo, dadka boqolboqolka iyo waxa lagu dilayo, laakiin argagixisada ka weyn ee aan anigu u arkaya waa taqaadku aan ku magacaabayo mid fadhiid oo iyadu ardaaga kuu fadhida.
Af qashuushoon cadaygu qaban qaado oo adiga ah. Waxaan u soo jeedaya dhallinyarada intiina halka joogtaa iyo intayna dhegaysanaysa iyo intaynaga maqaniba, waxa weeyaan inaynu dagaal wada gallo oo aynu ururkiinaa kusoo wada biro.
Gebagabadiina waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey munaasabadaasi taliyaha xabsiga Burco iyo qaar ka mida shirkado ganacsi oo si gaara ula shaqeeya ururka ACMO. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.